Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay mudaharaadka ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradkahi. Waxa uu sheegay in taageerayaasha looga baahan yahay inay isku soo baxyada ku muujiyaan si nabadgelyo ah.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Somaliland ee samaha jecel, ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii, maalinta Khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan, isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono. Waxaa intaa dheer, guddoomiye Xamarji iyo guddoomiye Cabdalle iyo xogayaha Axmed Shukri, Doctor Axmed Shukri, waxay saaka ka qayb galeen shir aan noo diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen, iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hogaaminayay wafdiga, oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya. Taana waa la isla qaatay, siday ii sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay. Waa la isla qaatay, way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco, in mudaharaadka silmiga ay waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo bannaanbaxaya. Bannaanbaxa waxaa keliyahoo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan. Taana mar walba annagu nabadgelyada waxaanu ka taagannahay ilaalinteeda, waa muqadas, waa ilaalinaynaa annagaa cid walba ka jecel nabadgelyada. Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay, annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo hala ilaaliyo. Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isu kaaya qaban waaye weeye dowladdoole aan ka wada hadalla mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan oo xorriyaddoodii soo celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyaddooda. Xorriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay, waa xorriyadda labaad ee qofku inuu xorriyad, yani waa xuquuqda labaad baan leeyahay xorriyaddu ee qofku helo. Xataa xorriyadda caqiidada iyo iimaanka waxa weeye haddaanu xorriyad lahayn qofku ma heli karo. Marka xorriyaddu waa xuquuqda labaad ee tan nolosha dabadeed. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda yaan lagu cayaarin, yaan lagu xadgudbin. Dastuurkaa u damaanad qaaday inay xorriyaddooda helaan, inay waxa weeyaan bannaan baxaan, inay shucuurkooda muujiyaan. In xuquuqdooda dastuuriga lagu xadgudbaana waxaanu leenahay waa sharci darro. Mar walba waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaya Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan iyo sulaadiintii u hogaaminayey beesha Habar Awal oo runtii muujisay dowr facaalah iyo dareen waxa weeye muwaadinimo oo aad iyo aad u qurux badan, oo aan leeyahay waxay runtii bulshada Somaliland ka baabi'iyeen hannaankii qabyaaladda, inaanay ku raacsanayn madaxweynaha, inaanay ku barbar taagnayn. Waxay muujiyeen guurtinimadii laynagu yaqaanay ee ahayd qofka khaldan in la qabto. Aad baa ugu mahadsantihiin, 100% baa ku mahadsantihiin. Cid walbana waxaanu leenahay ha laga dheeraado qabyaaladda. Dowladnimadu qabyaaladnimo maaha, dowladnimadu qabyaalad maaha. Ha laga dheeraado, ha laysku duubnaado, dareen bulshadu wada jira. Hadday mudaharaadayaanna ha ku wada mudaharaadaan, hadday qarannimada ilaalinayaan ha ku wada ilaaliyaan.